Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin jaaliyadda Norway iyo qaybaha kale ee ka tirsan Yurub ee caawa halkan ku sugan. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah inay suuroobi weyda howlka inuu qaado oo ay bannaanka naga joogaan ama soo geli waayeen. Waa ka cudur daaranaynaa, waana u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo nasibada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee jaaliyaddu iyo asxaabta iyo dadka ehelka oo dhammi ay halkan nagu siiyeen. Aad iyo aad ayaa ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii mahad celiyo dowladda Norway oo runtii soo dhoweynta halkaana lagu soo dhoweeyey aada iyo aad ay u sarraysay. 2 maalmoodaan dalka joognaa, laga soo bilaabo boqorka, dhaxal sugaha boqortooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadheenii, maxaan ku wasiiraddeeda u dambeysay halka hadda nala xafladda nala joogtay. Intaba dowladda Norway aada iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, Norway waa run, waa markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka hayo uu yimaado, laakiin sidaa ay tahay haddana aada iyo aad ayay Soomaaliya u garab istaagneyd muddooyinkii dambe oo duruufaha adag dalka uu ku sugnaayo dhan. Norway waxay qeyb weyn iyo sabab weyn u ahayday arrintii deyn cafinta ku saabsanayd. Wakti dad badan oo caalamka ama dowlado badan oo caalamka aanay diyaar u ahayn inay xaddiga dhaqaalaha lacagta cafinta deyn cafinta Soomaaliya lagu bixinayay, oo haddii aan la bixin lahayn ay nagu adkaan lahayd inaan hore u soconno, ayay Norway intay yimaadeen ayay lacagtii horta inteedii badneed ay naga bixiyeen si processku u socdo. Maaha lacagtii la cafinaya maaha, laakiin midii fududaynaysay in, maxaan ku rahday, waddada deyn cafinta hore loo sii qaado. Marka aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Duruufihii adkaa intay dalka ka jireen oo dhanna dalka Norway waana garab taagnahay, waa ka mahad celinayna. Dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ee halkan laga ammaanay caawa, ammaanay noo wada tahay. Sharafta iyo, maxaan ku rahday, karaamada iyo magaca dadka jaaliyadda Norway ay ku leeyihiin Norway dhexdeeda, yacni Soomaaliya o dhan ayay u tahay runtii ammaan iyo, muxuu ahay, qadarin. Anigana runtii aada iyo aad ayaan arrintaas u bogaadinaya. Dalkan dabcan waana soo dhoweeyey. Duruufo adag markay dalka jireen, dadaa yimiday, caruur ku dhalay, degan ilaa maantana degan, oo qaarkood mas-uuliyiinta dalka Norway ay ka mid noqdeen oo maanta dalka Norway ay mas-uul ka yihiin shacabka reer Norway. Dad dowladdaas iyo dadkeedu muwaanay abaalgud nagu lahayn? Waa nagu leeyihin, soo maaha? Waayahay, abaalgudka ugu fiican ee aan kari karno ee aan sii karno marka muxuu yahay? Waxa ugu weyn, ugu muhiimsan wuxuu yahay dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo qawaaniinteeda inaan ilaalino. Waa hadiyada abaalgudka ugu fiican ee aan, maxaan ku ihahdaa, aan u abaalgudi karno. Waayo dadka reer Norway dhaqankooda iyo habnololeedkooda ayagana sidoo kale inaan ixtiraamno, aan ilaalino, aan qadarino, waa hadiyad kale ayadana aan ugu abaalgudi karno waayo. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Norway inay aada iyo aada u ilaaliyaan dalka sidaa wanaagsan ka jaaliyad ahaanna idiin soo dhaweeyey, dalkiinii aad adiku aad ka timideen oo duruufaha adag ee jiray ay idinka keeneenna sidoo kale meeshiisa ay ku kaalmeeyeen, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday humanitarian ama, muxuu ahay, bini aadamni ay tahay intaba. Intaas markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan u imaado Soomaaliya. Walaalayaal, sida halka caawa halkan laga cabiray, dadku odayaashii waaweynaa ee halkan ka hadlayna ay sheegeen, abwaaniintiina ay, maxaan ku rahday, ku cabireen sugaanta, dalkeena Soomaaliya hore ayuu u socdaa. Waa daahnay 30 sano, muddo aada iyo aada u dheer waaye oo ummad cimriga qofka ku dheer, laakiin cimriga ummadaha kuma dheera 30 sano. Laakiin qofka bini aadamka shaksiga ah.
30 sano cimrigiisa way ku dheer tahay, muddo dheer waaye. 30-kaas sane intaa dalka horumar baa ka jiray, marba marka ka dambeyso si unbaa yaa looga roonaanayay, laakiin waxaan is leenahay wixii la qaban karay waxoogaa gaabisaa ka jiray. 30 sano meeshii la rabay in lagu, 30-kaas sano waa 30-ka sano ee adduunyada ay horumartay waaye, waa 30-ka sano ee science and technology ay horumareen, waa 30-ka sano ee dunida isu soo dhawaatay oo laisdhex galay. 30-ka sano annaguna aan, maxaan ku rahdaa, waxoogaa aan mashquulsanayn waay. Marka waxaan rabnaa dee hawl badan noo taalla inaan adduunyadaas tagtay, 30-ka sano naga tagtay, inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Si aan uga daba tagno waa inaan marka dadaalkeenna badinaa, shaqada aan qabanayna laba laabnaa, saddex laabnaa. Wixii tobanaan 10 sano in lagu qabta ahayd waa inaan soo gaabino, aan 3 sano, 4 sano, 5 sano u badnaan ku qabanaa. Sidaasaan uga daba tegi karnaa. Laakiin adduunyada hadday sii socoto, annaguna intay adduunyada ku socoto kale un aan kusoo daba soconno, weligeen waa no farqi gapka noo dhexeeya ama distanceka noo dhexeeya wuu noo dhexaynaya. Laakiin inaan annaga ka dheerayno adduunyada oo aan dheera intay ku socoto orod ka dheera aan ku gaarnaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadaalada Soomaaliya ad ka arkaysaan oo faraha badan oo isbar yani barbar socodka, shaqadaanaan qabanaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, haddii aan dhahno waqtiguu nagu dheeraanaya. Dhowr shaqo inaan isla qabanno oo isku mar ay socdaan waaye sida aan, maxaan ku lahaa, dunida carartay ee naga fogaatay aan uga dabatay. Waa sababtaas sababta dalka in khawaarijta laga xoreeyo, dastuurka in dib loo eego, nidaamka federaalka in la xoojiyo, nabadeynta iyo, maxaan ku rahday, Soomaaliya gudaheeda laga shaqeeyo, caalamka nabadeyntiisa aan ka shaqeyno. Soomaaliya nabada, dunidana nabad la ah waxay ahayday halhayskeenii, waanan ka dhabayn ilaa hadda. Dalal badan oo shalay annagu intaanan iman talada Soomaaliya cilaaqaadkoodu aada iyo aada u hooseey dibaan usoo celinay. Kuwo badan oo aan isku fiicnayn shalayna waan sii fiicnaynay, muxuu ahaay, cilaaqaadkooda. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyadu nabad isla ah, dunidana nabad la ah ama heshiis la ah, saaxiibo la ah, waa midda aan ka shaqaynayno ilaa iyo haddana waa ku socona. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ka sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadki way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin, maxaanku idhahdaa, naxariis, waa diin, maxaanku idhahdaa, ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani.